Marwe Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga u qaabilsan Somaliland wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oonu ku soo booqannay cisbitaalkeeda magaalada Hargeysa ee Edna Aadan Hosbital, ayaa ka hadashay dahfurka iyo ballaadhinta wejigii koowaad ee dekedda Berbera oo maalinimadkii shalay toole ahayd uu si rasmi u dahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marwe Edna Aadan ayaana ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera ku tilmaantay guul u soo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland, waxayna hoosta ka xariiqday islamarkaasina sheegtay inaanay Somaliland guulahaasi gaadheen haddii aanay ka go'in Soomaaliya inteeda kale.
Shalayto waxaan ka markhaati ahay dekadii Berbera markii la furay, dekadaha ugu waaweyn ee ugu maxaanku idhaayey ugu casriyaysan dekadaha Afrika ku yaalla weeyaan. Ilaahay nagu simay inaynu inagu iskeen u samaysano oo hay'ado iyo sharikado aynu la xidhiidhnay oo aynu kula heshiinay ama aynu sharikad kula gallay inaynu samayno ee aan cidi inoogu deeqin oo iska keensiin. Dhididkeennaynu ku dhacsannay, xooggeenaynu ku dhacsannay, heshiiskeenaan ku gallay. Waxaynu abaal ugu haynaa qof walba oo Somaliland ah oo niyad wanaagsan u galay horumarka Somaliland 31-kaa sannadood ee aynu ka go'nay Soomaaliya. Haddaynaan ka go'nayn Soomaaliya, horumarkaa maanta aynu joogno maynaan gaadhnayn. Dekadaasu Berbera kamay dhisnaateen haddaynaan Soomaaliya ka soo wareegnayn. Markaa waxaan leeyahay Somaliland aynu dekedeennaa ilaashano, horumarkeennaa ilaashano. 61-kaa sannadood aynu xornimada haysanay na aynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo aynu u dadaalo oo aynu garbaha gacmaha isku qabsanno si aynu horumarkaa ka sii ballaaran aynu u gaadhi lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhallinyaradeenii ay iyadu is abaabushay oo ay gaadhay heer ay cilmigeedii iyo xooggeedii ay ku samayn karto howlo samafal ah. Waxyaabo lagu faano weeyaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood awoowayaashood iyo aabbayaashood inay xorayntii Somaliland lagu xasuuqay ku dhinteen. Ubadkii inoo hadhay waa taa raganimadiisu, waa taa halkaa gaadhsiisay, aqoontoodu gaadhsiisay. Somaliland dal lagu faano weeyaan. Aynu ku faano, dadaalo, ilaashanno, dhisanno.
Dhanka kale, Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa ka hadashay munaasabadda 26-ka Juun oo habeennimadka caawa ah ku beegan, waxayna ugu hambalyeysay munaasabadaasi guud ahaan shacabweynaha Somaliland. Marwe Edna Aadan, caawa waxay ku beegan tahay 26-ka Juun markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystaha Ingiriiska. Bal hadda ka warran munaasabadda 26-ka Juun caawa ku beegan.
Maasha Allah, waa munaasabad aada u qurux badan. 61 sannadood ayaanu ka soo wareegnay maalintii aynu xornimadeenna ka qaadanay Ingiriiska, maxamiyadda Ingiriiska. Waxay ahayd 26 sano horteed. Waxaynu rajo ka qabnay Somaliland oo nabada, Somaliland horumar gaadhay ayaynu rajaynaya, Ilaahay ka baryeynay. Alxamdulilah, 61 sano dabadeed nabadgelyadii iyo horumarkii iyo quruxdii iyo wanaaggii waynu haynaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.